Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa biyo badan oo dhadhankoodana macaan yahay in Ilaahay inoo ka soo saaro baanu Ilaahu waa ku weydiisannay. Wax badan baanu ku weydiisanaynay, waana siisaaye nasii, ma aad waayin, mulkigaagu waa sidiisii. Ilaahu halkaa biyo nooga soo saar.
Dowladda Somaliland ayaa ka hirgelisay degmada Badhan ceelbiyood riiga iyadoo kaashanaysa hay-adda UNICEF. Ceelkaasi oo ay qodayso shirkadda Sahan Drilling Company. Ceelkan ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen guud ahaan bulshada deegaanka. Munaasabadda ceelka laga qodayey waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, culimo, aqoon-yahano, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka madasha ka soo qaybgalay waxay guud ahaan u mahad celiyeen cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarinta deegaanka iyo helista biyo macaan oo ay ugu horayso wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland. Maayarka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Cabdi, ayaa ugu horrayntii munaasabadda hadalla kooban ka jeediyey, waxaana hadalka uga dambeeyey isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, guddoomiyaha gobolka iyo qaybaha kale ee bulshada.
Riiga kan waxaa la geliyey wakhti badan iyo juhdi badan. Riigaggii hore way dumi jireen baa la yidhi oo dareelka ahaa. Riiggani waa juglayahaas. Waxaa loo doonay oo noociisaa loo keenay waa nooca meelaha dumaa qoda weeye. Marka Ilaahay khayr baynu kaga rajaynaynaa. Waa riiggaas juhdiga badan iyo hawsha badan gashay. Waa noocii jugeeye ahaa oo ciidda iyo xeebaha iyo bacaadka qodi jiray weeye. Halkanna duminteedaa badan. Marka insha Allaahu waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, amar Ilaahay waa amar Ilaahay, inuu ilaa 400 ilaa 450 buu yidhi baan halka ka qodayaa. Innaguna in ka dhow baanu rajaynaa in biyaha lagu helayo halkan ah, say noo sheegeen khuburadii sahmisay. Halka khabiirka sahmiyey waa Shaac, wuxuuna yidhi runtii aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay in halkaa biyo dhow ba lagu gaarayo. Labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa cid alla iyo ciddii ka soo shaqaysay oo uu kow ka yahay wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan iyo wasiirka deegaanka oo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Godane iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay riiggaas.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 11aad 2022. Waxaan u taagannahay inaannu insha Allahu bilowno ceelkii loogu talagalay gobolka Baran, gaar ahaan degmada Badhan, oo in badan ay ka sugayeen bulshada iyo deegaanku, horeyna ay noogu barteen wasaaradda horumarinta biyaha inay insha Allahu gaarsiiso guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan, in insha Allahu biyo loo soo saaro. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo dhammaan madaxda wasaaradda. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka, ugu horreeya barasaabku, maayarka, barasaab ku-xigeenka, cuqaasha, dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta waxaan joognaa ceelkii Barameed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ceelkaas Ilaahayna ku guuleeyo. In badan baa la duceeyey, in badan baa qalbiga loo wada furay, Ilaahay baana ka aqbali doonaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiinna inaa insha Allahu tacaala reer Baramood aad garab istaagtaan shaqaalaha kambanigan Sahan Drilling Company. Waxaa loogu talagalay dumidii horey looga cabsan jiray markii daraasaad lagu sameeyey in maanta lagaga bixi doono riigga jugeeyaa ah. Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Mustafa Godon oo isna in badan geliyey juhul inuu deegaankan biyo soo gaarsiiyo, oo safarkiisu ugu dambeeyay ay ka mid ahayd inuu insha Allahu riig iman doono.
Annagoo ah shirkadda Sahan Drilling Company, ceelal dhaadheer horena soo qodnay oo ka soo shaqaynay, khibrad dheerna u leh, ahna gacmihii shirkadda wax lagu qabanayey, inaannu si waafiya oo wanaagsan u shaqaynayno ayaannu ballan qaadaynaa.
Waxaanu keenay riigga halkaa idinka muuqta. Waxa uu riiggaasu biyaha la doonayaa in looga qodo ceel meesha la yidhaahdo Baran. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo keentay. Waxaannu halkaa isu soo dhoobnay dadkaygaa badan oo qorraxda taagani. Waa baahida ka jirta biyood Baran, baahida biyoodoo Baran ka jirtaannu halkaa isugu nimi. Waxaannu Ilaah weydiisanaynaa dadka ka shaqaynaya inaanay ku dhibaatoon oo ku dhaawacmin. Waxaannu Ilaah weydiisanaynaa biyo badan oo dhadhankoodana macaan yahay in Ilaahay inoo ka soo saaro. Ilaahay taasaana weydiisanaynaa. Aad iyo aad baannu Ilaahu waa ku weydiisannay, wax badan baannu ku weydiisanaynay, waana siisaaye nasii, ma aad waayin, mulkigaagu waa sidiisii. Ilaahu halkaa biyo nooga soo saar.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay kan iyo cid kastaoo ku hawlan in biyo loo soo saaro magaalada Badhan waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa.
Maantaannu taagannahay ceelbiliyoodkan Aan laga daahfurayo Qaro, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan mahadcelin iyo duco iyo soo dhoweynta ee ugu mudan yihiin cidda ka shaqaynaysa riigga oo hawsha iyo wakhtiga soo gelisay oo la rabo in aad loola shaqeeyo, aad iyo aad ugu mahad celinno.
Cid kasta oo door ku leh oo ka soo shaqaysay, oo ugu horreysa dowladda Somaliland, wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasiirada ka soo jeeda ee gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda biyaha, odayaashii iyo waxgaradkii ka soo shaqeeyey riiggan inuu maanta halka soo gaaro, waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii odayaashii hore ay ku ducayeenba in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku kashifin biyo halka laga helo.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa biyaha halkan meeshii inay noqon doonto meeshii Badhani biyaha ka heli lahayd macaan.
Bay u sugnaatay isugu keenkeenay bogcaddan khayrka badan ee aynu maanta isugu nimi oo aynu baadidoonka uga nahay, Ilaahayna marti uga nahay, oo ah bogcad aynu biyo ka raadinayno. Ilaah baa horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh wasiirka wasaaradda biyaha Xaaji Cali. Waa ku mahadsan yahay mar hadduu himiladiisii iyo xooggiisii iyo aragtidiisii geliyey. Mahadda labaadna isaga iskale. Mahadda saddexaadna waxaa leh wasiirka mandaqadda u dhashay Mustafe Maxamuud Cali Bilo, oo isna ka shaqeeyey mandaqaddan oo isna ku dadaalay si ay Badhani biyo u heli lahayd, baadidoonkeeda u galay. Waxaynu soo dhowaynaynaa cid kasta oo ku dadaalaysa maanta in Badhan biyo laga helo.
Cid kasta oo ka soo shaqaysta ceelka kan, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka biyaha Cali Mareexaan, wasiirka degaankan oo isna aad himilo u geliyey Mustafe Godane, iyo isuduwaha Muxiidiin Siciid Ducaale.
Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo keentay ceelkan. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa qolyihii ka soo shaqeeyey, wasiiradii, barasaabka, maayirka, isuduwayaasha inoo keena uga mahad celinaynaa.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in meeshaa laysugu yimi qalbi wanaagga iyo qorraxda loo taagan yahay in biyo loo helo Baran.
Waxaan hambalyo iyo salaan gaadhsiinayaa wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland iyo wasiirka Cali Mareexaan riiggaa ay u keeneen magaalada Badhan oo maanta laga bilaabay isla magaalada koonaheeda oo shirkadda Sahan ay waddo. Waxaannu ku rajo qabnaa riiggaasu in Ilaahay sida aannu jecelnahay uu ku dhammaado oo biyo laga gaadho.
Ceelkan degmo Badhan ciddii ka soo shaqaysay, uguna horreeya wasiirka biyaha Cali Mareexaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka deegaanka isna Mustafa Godane oo isna muddo badan ku howlanaa, isna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadal badan intii raggii hore unbaa yidhi, qorraxna waynu joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay biyaha inaga siiyo, kii maantaynu biyo ka helihayn Allah ina ka dhigo. Dhammaanteenna xil baa inaga wada saaran wixii bulshadu ka dhaxaya in meel looga soo wada jeedo.
Run ahaantii waxaa gobolka Badhan soo gaadhay arrin baahi weyn loo qabtay, uu ka soo jawaabay, amarkeedana bixiyey madaxweynuhu, oo ahaa inay Badhan hesho ceel biyood, insha Allahu tacaalaa uuna si nabada ku soo gaadhay. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo kana xuso wasiirka mandaqadda Mustafa Maxamed Cali Bile, oo ahaa safarkiisii koowaad baahidii aanu u soo jeedinay ahayd inay Baran biyo u baahan tahay, muddo kooban gudaheed uu wasiirku ku soo gaadhsiiyey riigan. Insha Allahu tacaalaa riigo kalena ay qorshaha ku jirto inay xukuumaddu soo gaadhsiiso. Waxaan soo dhoweynaynaa riigan aan gacanta ku hayno, waxaan soo dhoweynaynaa riigaga kale ee mandaqadda laga qodayo. Badhan biyo unbay u baahan tahay. Badhan waxaan rabnaa wax kastoo horumar oo imanaya in garbaha la iska taago, waddadii horumarka ay u jeesato, horumarkana laga wada shaqeeyo.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Badhan.